Gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa looga adkaaday kadib tallaabooyin ay qaaday Jubbaland, taasoo ka mid ahayd in lala wareego gobolka Gedo, gaar ahaan taliyihii dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacowday, waa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo dabayaaqadii 2025 xilkaasi u magacowday. Jubbaland dagaal adag la galay oo dhiig badan ku daatay. Intaasi wixii ka dambeeyey, Jubbaland waxay dadaal xoogan ku bixinaysay sidii dowladda federaalk Soomaaliya saameynteeda gobolka Gedo hoos ugu dhigi lahayd.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawan doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, oo markii ugu horreysay si kafool kafool ah ugu kulmaya gudaha magaalada Nairobi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi, iyadoo halkaasi hore ugu sii sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Maalmaha soo socdana waxaa ku wajahan magaalada Nairobi Cabdirashiid Janan oo ahaa sargaalka u qaabilsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gobolka Gedo, lana sheegay inuu u dega rogtay dhinaca Jubbaland oo hore u ahayd maamul oo muddo dheer la soo shaqaynayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin kale oo ay kaga jawaabayso go-aanka Cabdirashiid Janan, iyadoo la sheegay inay sargaal kale u magacaabayso sii wadista howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si gobolka Gedo ay dowladda uga sii wadato hawsheeda ay ku doonayso in loogu adeego qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ku guulaystay inay isku furaan xadka ay wadaagaan magaalooyinka Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo socday iyo natiijadii ka soo baxday ayaan halkan kula wadaagaya. Sidoo kale waraysiga hordhaca ood maqasheen oo dhammaystiran ayaan la wadaagi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiin. Waa hagaaga. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaan hawadeen ka leeyahay. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn oo muddooyinka ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, waxaana Cabdirashiid Janan oo markii ugu horreysay si cad loo xaqiijiyey inuu qeyb ka noqonayo dhinaca Jubbaland ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo sanadii 2025-kii ayuu Cabdirashiid uu ahaa mas-uulka u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolkaasi Gedo, si weynna wuxuu kaga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Balse wadahadal dheer oo ay gasho dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, xilal waaweyna ka haya dalka Kenya, ayaa ku guulaystay inay wax badan ka qabtaan xaaladda ay isku hayeen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladooda si weyn loogu dharaandhirinayay gudaha magaalada Kenya ee Nairobi. Waxaana arrintani u muuqataa dowladda Kenya inay qaadatay go-aan cad oo si dhab ay ugu taageerayso dowlad goboleedka Jubbaland, midda kalena ay ku yaraynayso khilaafka iyo awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya. In degmada Beled Xaawo uu gacanta ku haya Cabdirashiid Janan ahaydna goob ay dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyaba ku xisaabtamaysay, taasi waxay door weyn ka qaadanaysaa hoos u dhaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasadaheeda gaarka ay doonaysa inay ka fuliso gobolka Gedo. Waxayna arrintu u muuqataa xilliga kan inay saacadihii ugu dambeeyaba si weyn isu soo tarayeen hadalhaynta ku aadan go-aanka uu qaatay Cabdirashiid Janan. Dhinaca kalena, xadka ay wadaagaan magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo oo muddooyinka ugu dambeeya howlgallo culus ay ka wadeen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayay ku guulaysteen inay dhammaan isu furaan wadooyinka. Ciidamada oo si weyn oo gaadika ciyaara iyo howlgallo culus kusoo bandhigay waddada ayaa sheegay in guusha la gaaray ay qayb ka tahay la shaqaynta dadka shacabka ah oo door weyn ka qaatay xogsiinta iyo la shaqaynta dowladda ciidamadeeda waa Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo hore cabsi badan looga qabay in iyaga iyo Cabdirashiid Janan kuwa uu hogaaminaya ee ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo uu mashquul geliyo, taasina hoos u dhigto howlgallada iyo sidoo kale ayna saameyn ku yeelato guud ahaanba jiritaanka iyo wada shaqaynta maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiintiisa, ayaa xilliga kan u muuqata inay daaqada kasii baxayso. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay qaaday tallaabo culus, taasi ay ku doonayso inay ku magacaawdo sargaalkii bedel lahay Cabdirashiid Janan, noqon lahaana Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, siina wadi lahay howlihii uu hore halkaas uga waday Cabdirashiid Janan. Laakiin ballanta sidaasi ma ahan, oo Cabdirashiid Janan asaga ayaa xukumaya ciidanka, wuxuuna guud ahaan kula heshiiyey Axmed Madoobe inuu ku wareejiyey ciidanka uu gacanta ku hayay, sidoo kalena si buuxda uu gacanta ugu geliyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Garbaharey, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo guud ahaantood waxay u muuqanayaan maalmaha soo socda inay gacanta u gelayaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay xaqiijinayaan in xaalad aada u kacsanay ay ka jirto deegaano dhowra, kuwaasoo muujinaya in xiisadu ay tahay mid aada usii laba kaclaynaysa. Waxaa soo ifbaxaya saraakiil cusub oo la sheegay inay si weyn kaga soo horjeedaan go-aanadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, taasoo guud ahaanba lagu sheegay inay tahay mid ifafaalaheeda iyo saameynteeda xilliga kan laga dareemayo deegaano kala duwan iyo gobolada maamulkaasi oo ka arrimiyo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa khilaafka kala dhexeeya isaga ciidanka Danab, BSF iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan intaba, oo si gaarka u caddaystay inay toos uga mid yihiin ciidanka milatariga ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa muuqanaysa in maalmihii ugu dambeeyaba oo wada dadaalo xoogan oo guud ahaan uu doonayo inuu kusoo afjaro meeshana kaga saaro ciidamadaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland, awood ma u leeyahay isagoo kaashanaya saraakiil kala duwan, sidoo kalena talo wanaagsan uu siiye madaxweynaha Jubbaland, inay suurtagal noqoto inuu isaga soo saaro ciidamada iyo saraakiisha taabacsan sida uu dagaalka culus ula galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Axmed Madoobe ayaa u muuqdaa inuu noqonayo mas-uulkii ugu saameynta badnaa ee si weyn uga dabafuraya xarkaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u guuro gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba waxaa soconaya qabanqaabada oo mar kale ugu laabanaya furimaha dagaalka si sare loogu qaado howlgallada culus ee lagu doonayo sugidda amniga iyo dhaqaajinta howlgallada culus ee lagu doonayo in amniga dalka wax badan looga bedelo. Xilligaa madaxweynuhu uu mar kale u baxayo banaanka magaalada Muqdisho, ouna doonayo inuu gobolada ka shaqeeyo sidii loo dardargeli lahay dagaalka loogala soo horjeedo kooxaha la dagaalamaya dowladda, ayaa waxay ku soo aadeysaa waqti ay aada xasaasi u tahay xaaladda ciidamada Midowga Africa AU ee AUSSOM, kuwaasoo guud ahaantood cabsi weyn laga muujinayo inay sii joogi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa shirar xasaasi oo arrimahaasi looga hadlayo lagu qaban doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo sidoo kale magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Guud ahaantood waxaa looga hadli doonaa mustaqbalka iyo dhaqaalaha ay heli karaan ciidamada AUSSOM, waxaana arrintaasi si weyn loo hadlayaa inay saameyn weyn ku yeelan doonto qaybaha ciidamada ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Inta badan ciidamada AUSSOM ee Midowda Africa ayaa kaalin weyn ka qaata sugidda amniga dalka, iyagoo sidoo kale ay qeyb ka yihiin qaar ka mid a gobollada dalka howlgallada culus ee laga fulinayo. Ciidamada ayaa inta badan gacanta ku haya xarumaha dawliga, gaar ahaan airboorada iyo sidoo kale madaxtooyooyinka, iyagoo ka hortaga in halkaasi ay dhibaatooyin ka dhacaan, maadaama inta badan Soomaalidu ay caado u noqotay waayihii ugu dambeeyey khilaafyo joogta, kuwaasoo had iyo jeer la saameyn ku yeesha hogaankii xilka hayay iyo midka doonaya markaasi inuu qabto. Haddaba si guud marka xaaladda loo eego deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bariba, waxay muujinayaan inay weli jirta xaalad kacsanaana. Maamulka Waqooyi Bari ayaa jihada kala bilaabay qorshayaal xoogan ay ku doonayaan siday u kala dhex geli lahaayeen beelo ku dagaalamaya qeybo ka mid a deegaanada iyaga maamulkooda hoostaga, waxayna si weyn ugu istaageen sida arrintaasi guul la taabo karo looga gaari lahay. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayaa arrintani xoogga ku bixinaya sidii guul weyn oo maamulkiisu kaga gaari lahay xal u helidda xaaladaha ugu dambeeyey ee ka aloosan deegaanadaas. Inta aan dib ugu soo laabanayno waraysiga oo dhammaystirana, fadlan ila daawo. Waxaan usoo laabanayaa faalladee waraysiga aad hore ku maqasheen oo dhammaystirana waa hagaag.
Gado saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay isbedelo waaweyn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga adkaaday kadib tallaabooyin ay qaaday Jubbaland, taasoo ka mid ahayd in lala wareego gobolka Gedo, gaar ahaan taliyihii dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday, waa taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, oo dabayaaqadii 2025 xilkaasi u magacowday. Jubbaland dagaal adag la galay oo dhiig badan ku daatay. Intaasi wixii ka dambeeyey, Jubbaland waxay dadaal xoogan ku bixinaysay sidii Dowladda Federaalka Soomaaliya saameynteeda gobolka Gedo hoos ugu dhigi lahayd, shakhsiyaadka muhiimka u ahna ay ula wareegi lahayd. Waxaa xusid mudan in gobolka Gedo muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyeyba uu ahaa xudunta khilaafaadka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, oo dhowr jeer oo hore xitaa dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh ee Farmaajo gobolka Gedo waxa uu ahaa mid aada loogu loolamay, oo mar kastaba khilaaf kasta oo dhex mara Villa Soomaaliya iyo Jubbaland waxa uu ahaa mid gobolka Gedo aanan markaasi ka marnayn. Haatan waxaa socda dadaal xoogan oo Jubbaland ay ugu jirto sidii Cabdirashiid Janan Kismaayo looga dejin lahaa, islamarkaana uu si cad uga tanaasuli lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan haatan waxa uu ku wajahan yahay, sida xogta tilmaamayso, in uu gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo lagu soo warramayo in shir foolka fool ah uu ku dhex mari doono isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo halkaasi markii horeba kusii sugnaa. Sidoo kale wararku waxa ay markaasi tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland maantaba uu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaa lagu soo dhaweeyey. Tegitaankiisa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo muddooyinka u dambeeyeyba saldhig ay u ahayd magaalada Doolow, marna Luuq joogay oo gobolka Gedo aanan dhinac uga bixin bilooyinkii lasoo dhaafay, ayaa haatan waxa uu qayb ka noqonayaa wadaxaajoodka iyo wadahadallada dhex mari doono madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan lahaa oo ka shaqeeyey dhinacyadan in ay is arkaan taliyaha hay-adda nabad sugidda waddanka Kenya Nuuridiin Yuusuf Xaaji, hayb ahaana ay isxigaan madaxweynaha Jubbaland, siyaasadda Jubbalandna saameyn ku leh, maadaama Jubbaland iyo Kenya xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo bilowgii aasaaska ilaa iyo hadda. Waxaa marka hadda socda abaabul xooggan oo ku aadan sidii Cabdirashiid Janan loogu qancin lahaa inuu ku biiro safka Jubbaland oo Axmed Madoobe dhinaciisa uu maro. Ballanqaadyo ayaa jira, sida xogtu ay tilmaamayso, oo loo ballanqaaday Cabdirashiid Janan haddii uu ka tanaasulo mowqifkiisii hore, islamarkaana Jubbaland uu ku wareejiyo Beled Xaawo. Waxaana socdo qorshe xoogan oo Jubbaland muddooyinkii u dambeeyey ay ku guda jirtay oo ah in qaab farsamaysan dowladda federaalka Soomaaliya loogala wareego gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyin ay horey markaasi ula wareegtay. Haatan durba waxaa soo baxaya warar markaasi tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi kasii baaraandegayso shaksiga ay ku bedeli lahayd booska Cabdirashiid Janan. Waxaana markaasi xogtu ay tilmaamaysaa in durba booskiisa la geyn doono shaksi lagu magacaabo Shire oo kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana uu sii ambaqaado qorshihii Villa Soomaaliya ay markaasi ka lahayd gobolka Gedo.
Waayahay, shaksigan lagu magacaabo Shire ood sheegtay in lagu bedelayo booska oo uu ku jiray Cabdirashiid Janan, ma yahay mid siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan Janan dhan oo qaban kara howlihii ay dowladda federaalka halkaas hore marka hore uga egmatay?
Isku saameyn marnaba ma noqon karaan. Cabdirashiid Janan waa nin gobolka Gedo saameyn ballaaran ku leh, in badan siyaasadiisa qayb ka soo ahaa, ilaa xilligii atixaadka ayaa lagu xasuustaa saameyntii uu ku lahaa gobolka Gedo. Isbedeladii ka dhacay Jubbaland qayb ayuu ka ahaa. Sidaasi darteed marnaba isku saameyn ma noqon karaan, laakiin dowladda federaalka waxay rabtaa marnaba in aysan banayn booskii Cabdirashiid Janan uu markaasi haatan u muuqdo in uu banaynayo oo Jubbaland dhankeeda uu u wareegi doono. Hadda waxaa socda marka qorshe Villa Soomaaliya ay ka leedahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, oo ay rabto in halkaas aanan si rasmi ah looga takhalusin awoodeeda, islamarkaana ay halkaasi saameynta ay ku leedahay sii socoto, walow aysan markaasi caddayn natiijada ka dhalan karta haddii Cabdirashiid Jananna safka Jubbaland uu ku biiro in dowladda federaalkana halkaasi ay dhaqdhaqaaq kasii wado ay sii joogto, balse Dad badan ayaa aaminsan in markan dowladda federaalka looga adkaaday gobolka Gedo, haddii caasimadii Garbahaarey Jubbaland ay gacanteeda dib markaasi ugu soo ceshatay, haddii degmada Luuq ay haatan joogaan ciidamo taabacsan Jubbaland, walow kuwa dowladda federaalka taabacsanna ay joogaan, Doolowna ay gacanta ku hayso oo ah magaalada waqti xaadirkan ugu muhiimsan gobolka Gedo, iyo Beled Xaawo oo haatan lagu gorgortamayo oo Cabdirashiid Janan uu markaasi leeyahay Jubbaland ayaan ku wareejinayaa oo farta ka saaraya haddii ballanqaadyada markaasi haatan la ii sameynayo si dhaba markaasi ay u fulaan qayb ka mid ah.
Waayahay, waxaad sheegtay hore halkaasi inuu u joogay magaalada Nairobi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkiisana maanta ayuu tegay magaalada Nairobi. Cabdirashiid Janan goormaa lagu wadaa isaga inuu halkaasi gaaro oo shirkaasi saddex geesoodka ama afar geesoodka ee Kenya ka dhacaya oo kaga qayb galo, laguna soo gabagabeeyey khilaafkii isaga muddo kala dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland?
Wakti rasmi ah lama oga ama lama soo shaacin Cabdirashiid Janan uu ku tegayo magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, laakiin waxaa markaasi xogta soo baxaysa ay tilmaamaysaa in Cabdirashiid Janan uu tegi doono magaalada Nairobi, islamarkaana kulan foolkafool ah ay wada qaadan doonaan isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaa xusid mudan in Cabdirashiid Janan maanta kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo. Waxyaabaha uu kala hadlayana waxay ka mid ahayd isbedelka xilligan markaasi ay wajahayso degmada Beled Xaawo, islamarkaana dhinaca ammaanka loosii adkeyn lahaa loona shaqeyn lahaa nidaamkiisa. Arrintaas ayaa loo fasirtay in odayaasha dhaqanka uu markaasi u bandhigayo qorshaha cusub ee markaan uu wajahayo iyo sidoo kale isbedelka haatan ee ka dhici kara degmada Beled Xaawo oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi isaga ka amar qaata. Inkastoo wakti rasmi ah aan la cayimin, aan la shaacin wakti uu yani uu ku tegayo magaalada Nairobi, haddana waxaa mar kastaba la filayaa in halkaas uu tegi doono, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu halkaa hore uga sii sugnaa, weliba goor sii horreysay inuu ka taga ayay ahayd oo Kismaayo uu dib ugu laabto madaxweynaha, balse sababta safarkiisa u hakisay oo keentay in uu kusii nagaado magaalada Nairobi ay tahay in Cabdirashiid Janan uu markaasi halkaa kula kulmi doono. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna sababta Nairobi uu u tegay maanta waxay ahayd ama qayb ka ahayd qorshaha halkaasi ee la doonayo in Cabdirashiid Janan markaasi lagu hor fariisto looguna qanciyo in Jubbaland uu si rasmi ah ugu wareejiyo gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo.
Cabdiraxiinow, xoogaal ayaad u tahay xaaladda Jubbaland, muddo dheer ayaad halkaasi ku sugan tahay ood xaaladooda Jubbaland siyaabo kala duwan ay ku jirtay aad ka warqabtay. Had iyo jeer anana saad sheegtay, gobolka Gedo waa gobol dowlad kastoo timaada, gaar ahaan dowladihii ugu dambeeyey, mar kastoo la maago maamulka Jubbaland waa halka fiitadahi loo yeelo oo had iyo jeer ay aadaan dowladaha. Waa maxay sababta aysan u aadi karin Jubbooyinka, laakiin ay dowlad walbaahi qaska iyo fowdada ay la damacda Jubbaland ay ula aada gobolka Gedo? Ma inoo sharaxi kartaa farqiga u dhexeeya deegaanada kale Jubbaland iyo gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Farqiga u dhexeeya waxa uu yahay gobolka Gedo intiisa badan magaalooyinka waaweyn waa magaalooyin xor ah oo aysan joogin nimankaas duurka ku jira, balse Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, weliba Jubbada Dhexe horta si guud waa uu maqan yahay, balse Jubbada Hoose ayaa weliba qaybo ka mid ah aysan xor ahayn oo inta badan Jubbaland inta ay haysato ay magaalooyinka waaweyna inta aanan ahayn qaybo badan oo ka mid ah waa ay ku sugan yihiin. Sababahaas ayaa keenaya in dowladda federaalka ay si toos ah u caga dhigan karin. Haddii aan eegno dhinaca gobolka Gedo, maxaa mar walba khilaafaadka Villa Soomaaliya ama dowladdii markaa joogtaba iyo Fila Jubbaland qoorta isu geliya, khilaafkoodana uu u tagaa gobolka Gedo? Waxaa xusid mudan gobolka Gedo in ay joogaan siyaasiyiin aada u fara badan oo mar kastaba kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Siyaasiyiintaas ayaana mar kastaba go'aamiya siyaasadda gobolka Gedo, halka ay raaci doonto, ma dowladda federaalka Soomaaliya ay la safanayaan mise Jubbaland ayay markaasi la safanayaan. Gobolka Gedana marnaba ma dhicin in ama dowladda federaalka inay la wada wareegto ama Jubbaland ay la wada wareegto. Waa meel u nugul khilaafaadka siyaasadeed.
Sidoo kalena waxaa qayb ka ah in gobolka Gedo ay markaasi u nuglaato khilaafaadka in dadka reer gobolka Gedo qayb badan oo ka mid ah dhismaha Jubbaland xilligii uu socday ay tabasho qabeen. Tabashadaas ayaana wax kastaba loo dhexmarsadaa oo dowladda federaalka ay u dhexmarsataa danaheeda ay markaasi ka leedahay Jubbaland.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Siyaabad u aragtaa guud ahaan qodobada aan ka hadalnay? Fadlan aragtidaada kasoo dhiibo, inagula wadaag halkan oo soo gudubsa aragtidaada. Waad mahadsan tahay daawada, la jirkaaguna waa noo muhiim.